Haddii ay dhoofto iyo haddii ay dalka joogto iyo haddii ay gurigeeda ku jirto laleeyahay, ma garanaysaa, bil bay jirtaa iyo 20 cishay jirtaa iyo aan dee mowqica saxda laga hadlayn. War heedhe, waxa weeye muhiimadda meesha taalla horta waxa weeyaan nimanka hadda meesha ka wada hadlaya laftirkoogu ma garanaysaa xukuumadda difaacaya, iyagii baaba kala hadlaya, qaarkood baaba xataa dee hadda afkoogan ka maqlaynay iyagoo le xataa ma garanaysaa Muuse ma tegayey, waxaasoo iska propagando, qaarkood baa qiraya halkan. Dee Ilaahay waxa la yidhaahu meel quraata baa la yidhahaaye way naga wada siin. Waxaa ceeba ama waxaynu dareemi karnaa ama ogsoonnahay in xukuumaddii safarkeedii ugu horreysay ee aynu dooranay, iyadoo hadda la leeyahay, laakiinse aan waxoogaa muuqaal ka aragnay afar nin oo askara oo direes xidhan oo wata calan, ma garanaysa, aynaan weligeen arag, aanan wadan, ma garanaysa, calankii, ma garanaysa, astaanta, ma garanaysa, soo dhaweynta, ama ka Imaaraadka ha ahaato ama ahaato ka dowladda Somaliland ama astaan dowladnimo ma calan aan la wadan baanu arkaynay. Calan military baanu meesha ka arkaynay, afar askariya iyo afar gaariyo madmadow oo ma garanaysaa lagu sii waday. Intaasoo quraataan ka arag markii horse meesha lasoo dhigay. Waxa weeyi dee niyahow war jiraaba cakaaro, laakiinse horta waxaynu ognahay horta Muuse waa tegayaa. Haddii aynu ku muransannahay iyo haddaynu isku diidannahay, nin walba indhaha ama xaqiiqdaas ka qaado. Waxa weeyaan haddaynu bahashii siyaasadda, ma garanaysaa, sidii baaskiilka oo kale, ma garanaysaa, intaynu kaxaysano, su-aashii lagu weydiiyo aad si yaroo kale aad la lexleexato oo aad, ma garanaysaa, tu walbaad ka jawaabto, de waa ayaan daro. Laakiinse realityga meesha yaallaa waxay tahay, waxaynu arki doonaa britol haddii Muuse Biixi uu halkaa ka dego oo Imaaraadka uu aado, in aynu aragno social media, aynu ka daawano soo dhaweyntiisa, aynu ka aragno xataa, ma garanaysaa, masabiyadda iyo roogga cas iyo, ma garanaysaa, qaabkii madaxweyntinimo in loo soo dhaweeyo. Bal taasaynu eegi doonaa. Haddii aad leedihiin, ma garanaysaa, xukuumaddii hore iyadaa, ma garanaysaa, ayay wax qaranaysaa ama xukuumadda iyadaa wax maamusha, taasaynu eegi doonaa, maadaama iyadu xukuumaddii sareba ay tahay ee, ma garanaysaa, dee danta laga lahaa ee meesha joogtay, wayna awoodaa in, ma garanaysaa, Muuse soo dhaweyntiisa iyo masabadii lagu soo dhaweynay qariso, awood baa u leedahay. Laakiinse waxaynu indheheena ku arki doonaa Muuse Biixi markuu beritoole halkaa ka dego in, ma garanaysaaye.
Oo markaa qaabkee loo soo dhaweynaya? Marka maxaa lagu maamusa?
Talabaadee inaad mawlidka soo kufiyay inaad warka saxda ayay jiraan, warka saxda ayay jiraana wuxuu yahay waniyo nimankii markii meesha ay ka degeen naadeero waa la qabsaday. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Master Bayle, waxa weyn dowladda 2 sano ka hor, ma garanaysaaye, mataqaanaa ahaa dee nin wasiir ah oo u dhaartay, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta lacago fara badan oo Imaaraadku ay ku lahaayeen oo dowladda Soomaaliya, maadaama wasiirkii maaliyadda, lacag fara badan oo Imaaraadku ka damiintay baa jirtay oo uu ka haystay, ma garanaysaa, iyadoo dee lacagtaa ka maqnayd baa jirtay. Wayba la raadinayaba ninkan, way yaabeen ninkan, way garanayaan ninka miyuuna ninkii 2 sano ka hor iyara kaadi faado saaxiib. Waa waxaan waa reality wali bileynaadeer. Waxa weeye nin kaloo Khadar la yidhaahba isaguna jira oo, ma garanaysaa, aduu laba nin baa ku jira baa la yidhi adigu xukuumaddii hore dowladdii Soomaaliya ayaa, ma garanaysaa, Farmaajo. Waxa weeyaan inaadan waxaynu ogsoonnahay Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay doorashada uu helay ama maalmo dhexda ahayd, waynu ogeyn isagoo gacan jaban, ishaas ay buusan tahay. Waxa weeye Imaaraadku waxaynu ogsoonnahay inuu yahay waddan gaangiisa. Waxaynu ognahay, ma garanaysaa, nimankaa, ma garanaysaa, halkaa joogjoogay, ma garanaysaa, faamiliga boqortooyadaasi waa niman gaangiisa saaxiib, weliba bile saaxiib. Marka runtaan isku sheegno, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan cidda waxa lagu haysto quraatna waxa weeyaan heshiiskii NMU kama bixi kartid baa lagu yidhi. Waxa weeye waxaan Jabuuti ay ka hadlayso iyo waxa weeyaan lacagtan ay kugu maalgelisay doorashadaadii ay kugu haysato adiga, annagaa kaa bixinayna wixii maxkamada, xataa annagaa kaa difaacayna, laakiinse annagaa kaa bixinayna Jabuuti wixii ayada ay kugu haysato. Taasaa mataqaana Cabdiraxmaan Ciro lagu haystaa, muhiimaddu waa taas. Isna markaa taasaabuu uu magaranaysa ka baqaya, waana arrinta uu magaranaysaa ugu yeedhay wey Muuse Biixi. Run baynu isku sheegayna, waa xaqiiq oo war jiro xaqiiqa, ama diid ama dood inaadeer ma garata. Baasha waa ku adkaatay saaxiib. Nimankii waxay noqdeen qaar inaadeer waxa weye moobiladu waa laga qaaday. Waxa weye nin quraatoo moobeel haysta xataa ma jiro. Waxa weye xataa madaxweyne baan xataa inaadeer waxa weye xataa moobilkiisa xataan lahayn. Waxa weeyaan laakiinse maxaa ogeysiiyey in, ma garanaysaa, in loo yeedho Muuse Biixi?
Anaaba hadda now la xidhiidhayaa Khadare, wasiir Khadar baan la xidhiidhayaa oo toos ula hadlayaa now 2 minutes. Message-kii ma ku soo dhigaa?
La hadal
War waxa macquula noogu sheekeeya qalbadani jabane.
Waa sheeko caruureed.
Waar inaad
Cabdiraxmaan oo muulka ka galde, anagaaba muuqa iikaadi, anigaaba muuqaala lay soo diro hayabe oo madaxdaas la xidhiidhnay. Ku soco xasaradahay wadhiisa iska ritee. Ku soco, ku soco, wadhaada iska rite.
Aad iyo Indhaha iska qaado. Madaxweynahayga sharafta leh anigu ma aflagaadinayo. Waxa weeyaan, ma garanaysaaye, dee inaad arrintaa ku cuslaatay oo waxaynu fahmi karno oo waxaynu dareemi karno. Waxa weeyaan Muuse Biixina waxa lagu yeedhay in lagu idhaahdo: war dee kaalay, nimankan, ma garanaysa, meesha jooga maka afgaranaynay maxay yihiin? Dee Soomaaliya ka socdaan, Somaliland bay matalayaan? Waayo nimanka maxaa diyaaradda loo soo wasaara? Tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda waxa weeyaan waa ninkii diidanaa heshiiska NMU.
Waxa weeyaan waddan dalka Imaaraadka la yidhaahdo inaad 3 milyan ayaabuu hadda sanadkii hore ka saamaxay dalka Etoobiya oo deyn ahaan uu ku lahaa. Wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inuu ganacsi, ma garanaysaa, heshiis ganacsi inuu la samaysto. Waxa weeyaan heshiiskan NMU iyo, ma garanaysaa, waa arrimo noocaas isku taagan. Waxa weeyaan ama diida ama dooda. Waxa weeyaan arrintaasi inaad waxa weeye waa arrin, ma garanaysaa, maanta loo baahan yahay inay Muuse Biixi iyo, ma garanaysaa, Daahir Yaalo isagoo laftirkiisuna halkaasii jooga oo de hadda waad ogtihiin inuu Dubai isaga laftirkiisu ku sugan yahay, isaga laftirkiisu, ma garanaysaa, iyo Muuse Biixi halkaasi ku wada kulmi doonaan. Arrintaana way ka wada hadli doonaan.
Halkaas soo dhig, way kaa dhacday. Minute baaban kuugu daray. Ku soco Fuaad.
Mala ku jirtaan halkaa malo. War waan idin salaamaya.
Kaga baxeen.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka hore waxaad moodaa weli inaynu ku jirno malamalo. Nimayow, 10-kii bisha shalay tobankaynu soo dhaafnay, si sharaf iyo karaamo leh madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si sharaf iyo karaamo leh oo transparency buu uga doofay magaalada Hargeysa. Waxaa ka dambeysay inaynu meel jaan iyo cirib dhigay dambe aynu weynay, isweydiinaynay 42 saacadood oo iminkaynu ka joogno. Haddaba maxaa aynu hore u ogeyn? Hore waxaynu u ogeyn Maxamed Cabdilaahi markuu ahaa speakerkii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo horjeestay DP World. Imaaraadka halkaa waa iska haystay. DP World iyo meeshan la yidhahda Jabuutina waa isku dheganaayeen. Nin waxbaan idin tusayaa. Imaaraadka iyo DP World waxaa ka dhexaysay maxkamad in la isla galeen oo lacagtii DP World Jabuuti lagu xukumay. Waxaa ogeydeen intii iminka la doortay labadii bilood ilaa saddex jeer inay tageen niman ah guddoomiyayaasha xisbiyada ka mid ah ama guddoomiyaha xisbiga iyo baarlamaanka qayb ka midi ay saddex jeer iskaga daba noqdeen, laba jeeroo baarlamaanka tageen iyo laba jeeroo guddoomiyuhu tegey Jabuuti. Wixii la gelayay iyo waxaas shaqadeena maaha, laakiin midhaha ka soo baxay baynu eegayna. Madaxweyne Cabdilaahi markuu dhoofay, Cabdiraxmaan wuxuu ka degay Imaaraadka.
Shaashada garaaca, dadku way daadanayaan.
La socday, ragga la socday ee liiska ku jira waxaa ka mida Beyle, waxaa ka mida ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo de liiskiisa idinkuwa wada haysaan oo raggii Maraykan liiska kusoo qortaya ee yidhi lacag bay dhaceen Maraykan ku lahaa. Inagu anu ma garanaaye, liiskiisa waa haysaan. Haddaad doonaysaan iminkan idiin soo dhigaya isagoo magaciisa ku qoran yahay. Taasu waxay ahayd waa niman dee la raadinayun bay ahayd. Haddaba
Guriga waa su-aalaan ku weydiiyey. 2019-kii safarkii ugu horreeyey Muuse Biixi uu ku tegey sidan oo kalea la waaye. Maxaa markaa sidan looma raadina?
Inaadan
Maxay ku kala duwan yihiin?
Safarkii ugu dambeeyey kii ugu horreeyey mu ahayna ninka u daahirnayo.
Kii u horreeyey ma ahayne. Imaaraadku isagoo kii u horreeyey roog cas u dhigay weynagii daawanayni oo baanbay lagu soo dhaweynay, weynagii daawanayna, lifeka weliba u daawanaynay, labadeena wada fadhina xitaa.
مرة واحد، مرة واحد.
Marka waynu wada joognay Moriso maalintaana.
Ha, laakiin safar baa 2019-kii bay ahayd mar lasoo tago la waayey.
Ka kaale. Taa ka kaale. Madaxweynuhu ku noqnoqon karaa, laakiin tan way ka duwan tahay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha la doortay uu dalka ka baxo wey. Taa ka kaale. Hadda waxaa inoo cad madaxweynihii iyo waftigiisu inay xaniban tahay baan idin tusayaa. Anuu odhan maa wax kale ku sheegi maa, laakiin inay xaniban yihiin. Hadda waxaa baxaya madax uu hogaaminayo Muuse Bixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Sababta degdega ay galabta laynoo soo dhigay aroorta u baxayaan, nin walo oo maskaxli wuu fahmayaa. Meesha xanibaad baa jirta. Waxaa xaniban wafdigii madaxweynaha. Madaxweynuhuna waxay u eeg tahay inuu galay roobali xidhan, inuu dhex galay, dabadeedna uu Imaaraad saa ku tegey. Imaaraadna kamarad dambe aan lasoo duubin, maadaama rag la doonayeyna meesha marayaan, arrimuhu ay qasan yihiin. Anigu halkan dee nin walba iminka rag waaweyn oo siyaasiyiina saaran oo in badan dee siyaasadda ka faalloon jiray. Sabab imka aniga iyo adiga aan isu kala difaacno Kulmiye iyo Wadani ma taalo. Madaxweyneynu doorana, bil buu joogaa. Somaliland baynu maanta dhinac ka wada taaganna inaynu ilaalino madaxweynaha, taageerno horumarka iyo wuxuu qabanaya, eegno wixii qaladana aan kasoo horjeesano.
Soo kufi, hal minute kusoo kufi, dad baa
Nimayahow, waxba beenta inaynu waxyeelo isku maaweelino ama aynu mucaarad iyo muxaafis isku maaweelino maaha. Waftigaas wuu xaniban yahay. Wafti xanibanna kamarad lagama soo duubo. Waxaynu sugaynay kamarado iyo wax la soo duubo, laakiin niman xaniban baynu sugaynay. Insha Allahu waftigaa baxaysaana inoo keeni doonta xaqiiqada dhabtaana, waynu hor iman doontaa.
Okay waay. Fuaadow, soo dhawow. Fuaad, ma joogtaa?
Mari Cadde u dhiib, Mari Cadde.
Ay, Mari Caddow, ku soco.
Wax yar iga horreysay ma ahalkii Cabdiraxmaan ku soo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanoo, ku soco bal.
Ii dhiib wallahi iyo bille iyo tole caawa.
Oohinta iyo baroorta way oo dhammaatay reer Somaliland. Waxaa la yidhi dad guddidii tagtay iyo madaxweynihii Ciraa xaniban oo niman baa raacay, dembiya loo haysto, waa iska caadi oo taa xukuumaddii hore ee dhacday. Horta walaalayaal, inaa xukuumaddii Kulmiye dhacday anigu idinku dhaaran maayo, ummadda Somaliland baa idinku dhaaran.
Shaashada i yara garaaca 20kii haye.
Ummadda Kulmiye waxaan u sheegayaa, ummadda Somaliland baa idinku dhaaranaysaa codka madaxweynihii hore lagaga badiyey ee Cirra ku soo baxay. Hadduu Cirra labadulo u duuban yahay, hadduu xaniban yahayna, walaalayaalow dee dhegihiinna anagu idin dhegaysanaynaa. Ummad dhanboo Somaliland oo 10 milyan ay dhegaysanaysaa. Haddii Muuse Biixi soo fardaaminayo, guddi la dirayo, Muuse Biixi hogaaminayo oo iskood u baxaya ay soo fardaaminayaanna, dee waa ayaan darro inagu timi. Caqligaasi caqli annaga naga shaqaynayana ma aha. Caqli dee aanu isleenahay war magu dhaarataan xukuumaddii inay dhacday ayuun baanu aaminsannahay. Walaalayaalow istajiya, istajiya. Hadduu Muuse Biixi safrayana waa madaxweyne sharaf iyo karaamo laho, dee iskii buu sharfayaa oo dee hanti baa u taalayoo waa nin madaxweyne ah oo waxaa laga yaabaa hantidiisa iyo hawlihiisa haddii la galgalo, dee isaguba iskii isagoo shacaba dee waa dhoofi karaa. Laakiin madaxweynaha aynu dooranay waa xaniban yihiin, rag dembiilayaal raacay, keela raacay. Adeer, wasiirkan hadda aad ku dhegantihiin, ninkan Samarone Beyle, ninkii u horreysay ee markuu Soomaaliya dowladdii Farmaajo dhacday cafiye Muuse Biixi buu ahaa. Waa ka hotelka ugu qaalisan ku leh Boorami, waa taqaanii.
Dubay buuba joogay muddo dhan.
Iyaga u taallaa, laakiin xaqiiqada markaan ku wada hadlayno, walaalayaal, reer Kulmiyow, anigu reer Kulmiyaa la hadlayaa, anigu cid kale la hadli maayo. Shame on you.
Haye, u yara kaadi Xasan.
Aniga haysta, anaa meega haysta walaal.
Muudka ka gal.
Anaa haysta meega walaal, saad u hadlaysaan u hadlayaa.
Haystee muudka ka gal xasarada.
Anigoo muxaafadan haystaa, muxaafadka aan curdin bixinee 100-ka habeen u gaarin baan ahay. Adigoo 14 sano ka talinayo Kulmiye ah oo xisbiga ugu qaalisana, waxaan kula jecelay inaad la doodo, inaad madaxweynaha dhaliiso ayaan kula doodanahay. Anigu ma qaadanayo xisbi hore, xisbi baan kula hadlayaaye. Dowladeennu waa asxaab, saddex xisbi baa soo baxay: Kaah iyo Wadani iyo Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa markaan ku doodayno, waxba ummaddan baraha miidiyaha ku rafanina. Bahashan in madaxyaal wasal rafatay waxa weeye reform baanu ku samayn haddaan xukuumadda cusub ee timi, reform iyo ummadda Somaliland wixii ka qarsoonaa iyo jahligii aanu ku jirnay 7 sano oo dibdhaca. Anigu waxaan ba ogolay hadday xukuumaddu wax iga yeelayso, Ciraan ba iga yeelaynba iyo cidda uu doortaan iga yeelayni, 7 sano in Kulmiyihii dambe 7 sano Somaliland loo qoro sida Etoobiya, 7 sano in taariikhda laga tirtiro ayaanba jecelaha wallaahi ah. Diblomaasiyad ma ahayn dibadda ah, diblomaasiyad gudaha ma ahayn. Tii arrimaha gudaha ku fashilmeen, tii dibadda ku fashilmeen. Walaalayaal, maanta arrintan yar ee Dubay